Waa mahadsan tahay Ibarow. Abukaat Barotco, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaana la siiyey picture, gebigiina waad ogtihiin, laakiin waxay Carabta ku magacawdaa taqriib albaciid, wax fog oo lasoo dhaweynayo si wax loo garto. Waxaan mar kale aan mawduucayga ka mid ahayn aan mar kale ku celinayaa warka Cabdullaahi haddaa yiri, Caashana haddaa tahay ka dhawaajisay. Horta rag badan oo aqoon-yahana oo igu level ah ama iga level sarreeya fadhiya meesha. Marka waxaan codsanayaa inay ii ogolaadaan inaan magacooda ku wada hadlo, aysan ahayn arrintaasi yaraysi la is yaraysanaayo, laakiin maadaama activistana aan ahay, muddo badanna wax aan ka shaqaynayay, waxaan ka codsanayaa inay taas igu tixgeliyaan, wixii markaa aan ka tegana ay ku dari doonaan. Aqoonta gobolka Banaadir aadaad u wada ka wada dhegegsantihiin. Waxaan rabaa inaan comment yar intaanan mawduuci gelin ka bixiyo mooshinka la geeyey baarlamanka. Waxaa baarlamanku leeyahay 15 xubnood oo la yidhaaho drafting lawska ama soo qoritaanka hindise qaanuuneedka, hindise sharciyeedka soo samaysay leeyihiin. Wax dadahoo noogu jira ma ogtihiin? Maya.
Hal qof kuma jiro.
Haddii hindisahan la geeyo baarlamanka, mooshinka la geeyo ee mooshinka la ansixiyo, baarlamanku ansixiyo, waxaa loo dhiibayaa 15-ka qof. 15-ka qof waxay kasoo diyaarinayaan sharci la leeyahay caasimadda Soomaaliyeed saasay noqonaysaa. Haddii la yidhaaho marka Washington DC ayay noqonaysaa Muqdisho oon representation lahayn, dowladooda hadda aragteen say u dhaqdhaqaaqayaan, hadhow dhagax tuur bilow maayanoo marka xuquuqdooda eber maayano. Ha, waxay marka arrintaas u baahan tahay intellectualka ama dadka aqoon-yahanka ee neergaradka ah inta aan la geynin mooshin inay wada arkaan oo laysla fahmo oon hadhow laga shallaayin. Intii arrintaas soo qaaday oo geysay aaday u dadaaleen, laakiin dadaalkaagu waxay tiri islaantii saan u dadaalaya abuurkiiba waa dubay. Halkaasay joogtaa abuurkii. Idinku abuurka inaad aqaanina laga yaaba, beero inaadan shaqo kulahaynina, abuurkiiba waa dubay joogtaa. Laakiin waxaa la rabaa wax walba siyaasadda in laga fikiro. Tan labaad, caasimadda iyo regionka. Xala waataan idiin sheegay, caasimadda waxaa sheegaya qodobka 9aad, regionkana waxaa sheegaya qodobka 72 oo dhahaya 91-ka wixii ka horreeya waddanku 18 gobol oo ah. Wax dhisadkana waxaa sheegaya qodobka 48. Soo maa saasay u kala bedelan yihiin. Qodobkaas wuxuu kaloo sheegaa in gobol keligii uu istaagi karo aanu jirin, hal gobolna iyo maaragtay wixii ka badan, laba gobol wixii ka badan inay dowlad goboleed noqon karaan. Dastuurka waa la jebiyey, gobol iyo baraa noqday, sharciga waa la jebiyey, laysma waraysan. Anaga marka maxaa lay leeyahay hal gobol haddaan dowlad goboleed ka dhigo sharcigaad jebisay? Mudulood horta iyaga sharcigan Qur'aan miya? Maxayse u fahmeen iyaga? Tanba waa la jebiye, tan maxaa loo jebi la'yahay? Maxaa loo waafiqi waaya? Tan saddexaad, haddii la yidhaaho qodobka 9aad wuxuu yidhi dastuurka dib u eegistiisaa lagu fiiriha, garangarmaa la isu dhiibaa. Dastuurka dib u eegistiisu waxay ku xiran tahay in lagu sharciyeeyo referendum. Marka horta saas inaan u fahmnaan jeclaan lahaa oon intaynaan isla qaadano in dastuurka haddii la jebiyey annagu aanan xoog weyn saarin Ee dantayna xoogga way saarno. Labo, in aan kala saarno oo markii intaynan hadda meesha joogtay inta kale aan educate garayno ama ku barno. Haddii la yidhaha maqaam, hadda intiina yaa maqaam yaqaan horta? Kelmadda maqaam yaa yaqaana? Maxaa kelmaddaana la kugu wareeriyey horta? Iyada status iyo maqaam horta maxaa la isugu wareeriyey? Asaga muxuu yahay horta? Waa arrin cajiiba. Waxaas aan ilowno. Gobol aan haysanaa, caasimaduna waa humaag oo sovereign ah oo calan ahoo dul saaran. Waa laga qaadi karaa, waa la dhexgeli karaa, isagaana ku wada habsan karaa haddii la rabo. Sharcigayna ku xiran tahay. Saddex qayboodaan sheega, ma maqlaysiin? Waxaan rabnaa marka hadda kadib annaga gobolka Banaadir aan dhisaynaa, dowlad gobool dul dhisaynaa, caasimaduna Soomaaliya u taallaa. Hadda mooshinka waxaa la soo qaaday qodobka sagaalaad kaliyaha la soo qaaday. Marka in baarlamankan discussion aan gelino ee ay sharci noo soo sameeyaan ee ay dhahaan gobolkaani waa ummaddaa iska wadale ama maxaa la yidhaha presentation ma laha, arrinna khusaysa maaha annaga, mana yeelayno. Soomaaliyana codkeeda annaga sharcina naguma siinayso, sharci laana naguma siinayso. Keen annagaa iskale, codka caasimadana qaybaan ku leenahay. Taas ma isla fahmna horta? Wax intaa ila fahma ma jiraan mise ma jiraan? Hadda kadib marka maqaamkii in la sameeyaan rabnaa, inaga daaya kelmadda maqaamka, meel naga saara. Soomaaliya u taal, ha samayso amba yay samayn. Haddaba saa waa lagu joogaa. Magaalada la yidhaha Abudabi caasimadda Imaaraadka waa saas, ma ogtiin? Fine. Dastuurkaba laguma qorin magaalo kala caasimad ah, laakiin siyaa inta moor loo soo degay iyadoo uu nidaamku keenay ayaa sidii ay ku sharciyooday muddo badan iska joogtay. Yaa maqaam u sameeyey iyada? Cid u samaysa ma laha. Yaa xukuma reer aalnahayaanaa xukuma dadkii joogi jiraa yaqaan. Annaga marka maqaamka yaanan isku wareerinin, yaanan shirarka ka sheegin. Annaga maqaam shaqada aan ku leenahay Soomaaliya nagala dhexaysaa, waana ka doodaynaa. Hadday dhahaan hal degmo ayaan dowlad aan siinaynaa dowladda dhexe, halka degmo waxaa jooga dad ka badan dhowr boqol oo kun aa degan. Adiga marka waay a dadkaaga u weyne codkooda iyo tiradooda ood u aqbale. Xuseen Cali Axmed iyo rag ka mid ahay shirki Carto ayay kusoo jeediyeen laba degmo in dowladda la siiyo. War laba dowladood, laba degmadood imise populationa ku nool? Say ku dhici kartaa? Washington DC maa laga dhex samaynaya gobolkan? Maya. Waxa weeye arrintaas inaan isla qaadanaan rabnaa intaynaan maanta kadib aan safiiro noqono oo nidhaaho caasimadda Soomaaliya udhexaysa, sida ay maqaamka iyo fadhi kudirirka noogu maskaxda nooga geliyeen. Annaguna hadda waa inaan dagaalanaa oo nidhaaho caasimadda Soomaaliya udhexaysaa. Macnaheedu waxaa waaye lahaanshaha calanka Soomaaliya udhexeeya, gobolka annagaa iskale. Taas waxaan rabaa maanta inaan isla qaadano. Marka intaas kasoo gudbo, shirkan annaga wax badanaan u diyaarinay, aniga iyo Cabdullaahi wax badanaan diyaarinay, qaybo dad kale nala diyaariyeen na waa jiraan. Waxaan diyaarinay constitution, waxaa nala diyaariyey Phyllis ma joogto, Asli ma joogto, soo ma?
Way soo socotaa, laakiin live-kay kaala socotaa.
Asli iyo tiimkeeda ayaa nala nagu kaalmeeyeen, iyo wiil la yidhaaho Cabdidaahir oo Qoryooley loo yaqaano. Intaasaan isku kaashanay. Kolley xagga sharciyada main anaa ka ahay, laakiin farsamooyin badanaa ku dhex jira. Dastuurku waa noo diyaar. U marsii, u socodsii. Dastuurkaas wuxuu rabaa hadda waxaa weeyaan lama bandhigi karo, maxaa yeelay annagu qadiyadda kaligeen ma lihin, dad badanaa nala leh. Waxaan idiin sheegayaa in aan materialki diyaarinay, dastuurkii wax lagu dhisi lahay Waa noo diyaar. Wuxuu rabaa kaliya inaan inta isla aqbalno aan hadhow ku dagaal tagno. Ingiliishna waa ku qoran yahay, inaan tarjumno oo Soomaaliya u bedelno.
Abukaati, dad badanaa caalamkaa fiirsanaya, dastuurku muxuu yahay leeyihiin. Faahfaahi dastuurkaa ka hadlaysid, kee waay?
Dastuurkaani waa dastuurkii lagu dhisi lahaay dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Nidaamkii meeshaas ka dhala lahay wuxuu isku xukumi lahay waay. Waa social contractigii dadka localka degani ay ku wada heshiin lahaayeen, waxna ku shaqaysa lahaayeen. Inta kale ee dowlad goboleedyadana dastuuray leeyihiin. Shardiga u yaal kaliya waxaa weeye inuusan dastuurka federaalka khilaafin. Kaa kaliya layska rabaa. Wixii khilaafoo dastuurka weyn iyo ka yimaada waa laga saarayaa, laakiin annagu waaba ka dadaalnaba. Dastuurku waa kaa. Waxaan dejinnay road map wax la yidhaha ama khariidat ariiq la yidhaha ama waddadii loo maraayay dhismihii wax lagu dhisaayana waa dejinay. Dabcan waa confidential, waa wax aan la soo bandhigin. Dastuurka ka bax, road mapka saar. Waa confidential, waa arrin u baahan discussion, maxaa yeelay laba qofood iyo saddex qofood brainkooga, maskaxdooda waxay soo kariyeen wax badanaa ka dhiman. Marka laakiin waxaan sameynay brainstorming wax la yidhaha. Waxaan rabnaa dadkayna inaan ka dhaadhicino, lana develop gareeyo oo hore loo mariyo road mapkaas isaga ah. Labadaas waa shaqadii wax lagu qabanayay. Waxaa jira carqalado badan oo taagan. Carqaladahaas waxaan ugu talagalnay annaga intaynan meesha fadhida in aan u noqonno unug inta fadhiista iyagu qayb carqalad kasta inaan wax ka soo saarno. See uga soo saarno? Waxaan u qorshayna workshop wax la yidhaah, inaan shan shan u fadhiisano, miis dhigano, shan shan qofood u fadhiisano, su-aasha loo dhiibo, brainstorming ay sameeyaan, ay wax isla soo dhaweeyaan. Markaas inta la yimaado oo wararkii kala bedelnaayo lasoo qoray meel la isugu keeno oo markaas aan markaas meel isla dhigano aan ugu talagalnay. Waxaan soo dhaafay oo Cabdullahi hadda i xasuusiyey, waxaan diyaarinay asagana inta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka resourceka waxaa la yidhaha ay ku heshiinayaan, heshiis iyo xuduud oo dowlad goboleedka iyo dowladda sare ay kala leeyihiin lagu heshiinayo. Maadaama dowladdii dhexe gobolka Banaadir fadhido, meel kalena aanay tegi karin, system compromise lagula geli karo oo ah canshuurtan in review lagu sameeyo, dib loo fiiriyo, oo aan ogolaano percentage aan ahayn kii ugu dambaysta ahaayo ay gobolladoo dhan lagula heshiinayo waddanka inta nidaamkaas laga gaarayo. For example, maxaa yeele culaysaan haysta dowladda rid of haddaad tidhaaho bannaanka ku tuuri tagtid, xoogaa way culus tahay. Marka inaan nidhaaho intaas ayaa minishibiya leedahay, intaas dowlad goboleedka iskale, intaasna dowladda dhaxaan siinaynaa ilaa waktiga rigligaa oo dastuurku settle-ka ka noqonaya laga gaarayo. Taas waxaan ka wadnaa compromise aan ka wadnaa. Inay aqbalaan waa dhici kartaa, inay diidaanna waa dhici kartaa. Waxaase ka horreeya horta annagu inaan isla qaadano pointigaas. Marka saasaan uga gudbay, isagana waa diyaarinay, brainstorming aan ku samaynay. Sida badanna waxaan exampleka ka qaadanay, maxaa la yidhaahdaa, Berlin, maadaama ay madax ay tahay, caasimad ay tahay. Iyadoo caasimadda meesha yarta caasimadda kaliya maaha, waxay leedahay Tuulooyin iyo meelo kalkalay leedahay, laakiin iyadu waa caasimad, waa dowlad goboleed. Dowladdii Jarmalka caawa oo recobkii laga hadlay oo guruubada ahaa, inta kale waa la arkay, soo maha? Intii hore oon sheegna waa la fiiriyey, soo maha? Kan dambe marka group discussionka ah, xalay programkan oo dhan inaan maarata ka hadalnay ahayd, laakiin waa noo suurtageli weysay. Hadda waa ujeediin, kan ayaa meesha noo yaala, group discussionka ah. Su-aalaha Cabdullahi si fiican looguma jeedo, la arki maayo. Ha, sidee Mudulood loo midayn karaa? Macnaha si fikirka dadka hal mar 100% meel isugu tegi maayaane, laakiin fikir macquul ah oo meel isugu imaan kara oo compromise lagu galo oo la isla qaato, see loo heli karaa waa macnaheedu. Hoos in yar hoos. Ha, caqabadaha iyo marka waxaa laga hadlaa fursadaha, caqabadaha iyo fursadaha jira. Sidee qadiyadda Mudulood looga gedi karaa qabaa'ilada la degan gobolka, sida Murursadaha, Reer Xamarka, Habargidirta iyo wixii lamid ah? Wadadii lagu gaari lahaa arrintaas iyada ah, sidii wax looga gedi lahaa, weygii lagu habkii lagu gaari lahaa iyo caqabadaha ka imaan kara oo lagu xisaabtamo. Horuu gudub. Muxuu yahay qaabka ugu habboon ee awood qaybsiga gobolka Banaadir? Road mapkan dabcan ku sheegnay, laakiin wuxuu u baahan yahay fikir la isula tago oo adiga horta kaa soo baxa. Ha lagaa diido, compromise hadhow, up and down, hoos iyo korba. Sidee maamul loogu samayn karaa gobolka Banaadir? Waa ka hadalnay qaabkii ugu habboonay, waa ka hadalnay. Meeqa xildhibaan ayuu ka koobnaa karaa iyo wixii lamida, waxaasoo dhan. Kaalma waxaad iigu soo celisay miya road mapka?
May, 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 sax wa.
Okay, waa group discussion, soo ma? Okay, qaabkii ugu habboon
khayraadka iyo dakhliga loo
iyo khayraadka dakhliga loo qaybsan lahay. Dabcan taas caawa annaga go'aanka ma gaari karno, farsamay rabtaa, dad aqoon-yahanay rabtaa. Taas arrintayna maaha. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa waaye seen annagu isu qanci karnaa, dadka kalena u qanci karnaa, road mapkina u gaari karnaa. Halkaas isla fahamna, soo maaha? Waktigii marka intii ugu dambaysay caqabado marka waxaa jira aan si gooniya u xusnay. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta dhibaa naga haysta. Aaw korneylka, xagee aaday?
Korneelka waa ku aag bedeshay, military waayo mogtahay.
Waxaan qaabkee odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta aan ula dhaqmi karnaa ee aad arkaysiin in aysan u firfircooneen dadkan dhibaatada in laga saaro?
What?
Arrintan waxay u baahan tahay, waa dadkaynii. Haddii cadow la abuurtana waa dhib badan tahay oo laga tallaabsado oo la-aantood lama socon karo. Waa inaan sharxnaa, ha dhegaystaan iyayna dhegaysanin, kama cabsanayno waxaan sheegayno, iyagana waa ula tegaynaa. Culaysay nagu haystaa, waana ogahay in ay gudaha ku wada haystaan dhibkana haysta inuu haysto, laakiin ciladaa jira. Marka mechanismkii iyo dariiqadii aan ku qancin lahayn oon meel isugu wada imaan lahayn, taas muhiim waay. Tan labaad, dhaqdhaqaaq cusubaa jira oo tiim ah. Qolo walbana ceebo waa leedahay. Marka iyaga iyo annaga sidee baan u wada jaan qaadi karnaa oon qadiyadda hal mar uga wada shaqayn karnaa culayskaas si aan qolada kale u baalansi karayno? Arrimahaas go-aan inaan ka gaarnaan rabnaa. Waxaa kaloo ku darsanaa anigu siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu dhowr wejiyay leeyihiin. Qaar waa axsaab siyaasiya, qaarna waa hadday kuraasta ku fadhiyaanoo waa xildhibaano, Horay ayay uga tageen, maxaa la yidhaha, xilalka u hay jireen, marka weli gamekay cayaaraan. Intaas waa wada siyaasiyiin, qadiyaddana waa kula leeyihiin. Marka annaga ma nihin siyaasiyiin, annaga waxaan nahay qabiil, u kala eexan mayno. Kii nala shaqeeya waa jecelnahay, kii nala shaqeey waayana dadkaa Soomaaliyeed uu noola mid yahay. Marka siyaasiyiinta markaan nahay Mudulood, waxaan jeclaan lahaa markaan ka hadlayno dhismaha gobolka Banaadir yaanaan ku kala biirin. Hadduu asaguna kusoo biiraayo oo nala shaqaynaayo, ahlan wasahlan, oo noo baahan yahay. Haddii uusan noo baahnayn oo isaga Soomaali weynu ka maqan tahay, ahlan wasahlan, Soomaali weyn kursigeeduu rabaa, mushkilad nagu maaha annaga, cadaawana uma qabno, lana dagaali mayno. Laakiin annaga yaanan isku mashquulin raggaas iyaga ah. Hal xabbaan isaga mashquuli karnaa, waa inaan guruub inta samayno aan u tagno nidhaaho: adinku ma rabtiin inaan idin taageerno, maxaad noo qabanaysiin? Inta noogu qora dhiil siyaasadeed, noo qora. Wixii hore waa soo dhammaadeen, cafalaahu camaa salaf, wixii hore waa tageen, hadda dhiil noo qora, waa idin taageeraynaa. Saas waa loola shaqayn karaa. Laakiin qabiilaan nahay Mudulood la yidhaah. Waxaan filayaa haddii ay maxaa qoray buug baa wax lagu qorqoray, suldaanku qorqoray, dad baa igaga dambeeya. Laakiin mawduuca kale oo asna muhiimka ah oo rag odayaalhun igala ballameen waxaa waaye, sidaan isagama soco karno. Caasho inta diriceeda inta gashatay ee waaw idinku tiri, ar lacag hala keeno, shiraan qaba lahaayo, waa Caashaya. Saas maa la wadihayaa? Saas ma shaqaynayso, sidaas ma shaqaynayso. Waxaan rabnaa inaan halka kala baxno, in aan dhaqaalo aruursan karno, dhaqaalana guddiga u baahan yahay. In aan guddiga horena waa fail garoobay. Guddiga horeon soo dhisnay Sweden, qof kaga cabsan maayo, waa fail garoobay, ma shaqaynin guddigii. Rumaa la rabaa, ma ogtahay? Hadda maxaa la yidhaahdaa, guddiga banaankiisa ayaa laga abuuray, maaragtay, meel kale oo laga shaqeeyey oo arrintan lagu suurtogeliyey. Eed kale eeday mayno, iyaga naftooda caqabaaday arkeena laga yaabaa. Hadda marka inaanan bixin annaga oo guddi samaysan gobolladoo dhan ama waddamadoo dhan ay ka tirsan yihiin, sanduuq fiican oo Xamar geli kara dadka, oo ay hotel kiraysan karaan, oo securitykooda lacag ku bixi karaan, odayaasha iyo siyaasiyiintana ku wacan karaan iyo aqoon-yahanka, laba faroodna dadka ugu taagi karaan, waa in dibadda laga aruuriyo. Hadda intaynaan waxaan qiyaasaa imise qofaan dhannahay round, waxaan dhannahay 100 qofaan ku dhadhownahay, 80, 70 waa dhannahay. Ilaahan idinku dhaarshay, haddaan hadda intaynan kun kun isku qorno, ceeb miya oon isku badbaadinayn? Sidaasoo kale waa in loo shaqeeyo oon lacag boqolaal kun gaaraysa isugu geyno, muddo bilo yar ah meel isugu geyno. Dabcan lacagtaas sida loo isticmaalaayo, it should be respected. Waa in xarig adag lagu qabto oon hadhow lagula kala carcararin, oon hadhow meelo kale loola ordin, oo noqonaysa taf sida loo ilaalinaayo laguna xisaabtamaayo. Waana la samayn karaa haddaan noqono horjoogayaal qadiyadooda raba, wixii rabana ay nagula soo biiraayaan. Waana mahadsan tihiin. Yaasiin, haye, raalligaaga mahayno.
Yaasiin Xaaji Baraag.
Very good.
Khudbada waxaa ku leedahay adiga.
Hal su'aal baan ku weydiiyey.
Aniga su-aal maxaa lay weydiinayaa?
Adaa ku weydiiya su-aasha waa kaa soo baxay.
Haye, haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, markaad hadalka bilaabaysay ilaa hadda aad ka hadlaysay, afar shan qofood oo taqaana kaliya aragtay, laakiin inta meeshaa fadhisa qaar ma ku jiraan oo caqligooda aad u shaqeynaya?
Nacam, rag badanaa ka buuxa.
Ma weydiisay, ma tiri macnaa reer Denmark martiaan dhinahay yaa xun ee dadka meesha fadhiya oo wax la weydiin kara?
Ee waxaa hadda wax weydiinaya maahan oo sheegaya hadda maahan oo soo jeedino ani.
Camu.
Ma ilama socon miya adiga?
Gruubaa la sameynaya.
Maya, adiga meela socon miya? Dadkii wax soo saari lahaa laydinka rabaa, ma idin dhihin reer Denmark ma tiidin?
Waa tiri, laakiin waxaa la rabaa mataqaana inaad fahamtid meeqa qofaa meeshaan ka heli kara inaad.
Taas idinkaa laydinka rabaa, taas shaqada ma idin, shaqadiina waa taas. Taas shaqadiina waa idinkaa laydinka rabaa, aqoonyahankiina idinka ay taqaaniin. Anigu Maxamed Abshiraa idinka aqaanaa iyo rag yaraa idinka aqaanaa aniga.
Ninkan ugu dambeeya waa Maxamed Shilak, dad badan ka horay daday.
Anigu intaan aqaanaa kuu sheegay. Marka waa su-aashaas waa ka jawaabay la taari. Aniga mawduuc iskama qaadan, idinkaan idin dhigay. Waxaa laga rabaa inaad waxaas wax ka soo saartiin.
Waa ka jawaab, sheekh.
Hibo miya? Ya.
Xildhibaanada waay.
Waa qofkeeya magacaahe?
Hibo Aadan waaye, waa idin istaagaya. Waxaan jeclaan lahaa martida, dadka aan martida u nahay, inay ayagana noo sameeyaan yani bandhigooda ama 5 minute ayna siiyaan dadkay yihiin aan ka
Waa kugu raacsanahay.
Bravo.